Asxaabta qaaliga ah, bal waxaa soo sheegtaan bahalka yar halkaa hadhsanaya wuxuu yahay. Soo sheega bahalka yar halkaa hadhsanaya ee cadceedda iyo qoraxda.
Ceelkan waxaa joogaan u malaynayaa 33, 33 sano.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale oo cusub. Waxaanu joognaa gobolka Saraar, gaar ahaan Caynaba. Xalay ayaanu nimi. Hadda albeerkada iga dambeysa ayaan kasoo toosay. Waxa weeye albeerkadan waa albeerkada ugu faca weyn leh, ugu taariikhda weyn leh. Waxa weeye gobolka Caynaba. 1993 baa la dhisay. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa gobolka Caynaba. Ayna marasha na soo raaca. Hadda waxaan fadhinaa waxa weeye maqaaxi quraaceed baan fadhinaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cali Nabiyin baa ila jooga. Cabdiqani, maxay sugaynaa saaxiib?
Waxaan sugaynaa quraacdii bay sugaynaa.
Haye.
Waxaa la yidhi ragga iyo geeluba halka ugu horse fadhiistaan ma bedelaan. Halkii shalay aan gaariga markaan ka degnaan ka shahaynay casarkii ayaan quraacdeena nimi.
Sax.
Marka halkan baan ka quraacana haddoo la dhahdo magaalada geynna magaalada ayaan daawasho geynna.
Markaanu quraacano Ayaanu tusanaa muuqaalada iyo waxa weeye quruxda ay leedahay magaalada Caynaba. Waxaanu soo gaadhnay waxa weeye bartii uu magacu uga baxay, waxa weeye magaaladan Caynaba. Waa ceelkan iga dambeeya weeye. Marka haddii aan taariikh yaro kooban ka siiyo, waxaan idiin ka soo duubi doonaa waxa weeye odayaasha xoogaalka ayaan warbixinteeda kasoo duubi doonaa. Imika ceelkii baan yimi. Marka ceelkan sidii la sheegay waxa weeye waxaa ka cabi jiray xoolo fara badan baa ka cabi jiray. Xoolahaasoo kuwa la isku yidhaahdo ishinka, oo ah haddii aan dadka u sheegnay ishinka waxa weeye geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardaha. Marka halkan waxaasoo dhanba way ka cabi jireen. Marka waxaa la yidhi laba ka mid a laba faras ayaa waxay sameeyeen ayagoo halkan isku laynaya ayaa faras ka mid ah waxaa sameeyey inuu dhulku la go'o. Kabacdi halkaasaa waxa weeye uu ceelkani uu ka bilaabmay. Marka warbixinta iyo waxa weeye informationka kale waxaanu ka heli doonaa odayaasha deegaanka, kuwaasoo inooga warrami doona. Bal imika waxaad nala eegtaa waxa weeye siduu u eegyahay waqti xaadirkan ceelka Caynaba. Waxa weeye waxaa loo sameeyey qeybaa loo sameeyey xooluhu ka cabayaan. Marka imika uu xidhan yahay, albaabka bartaaga ku yaala ayaa waxa weeye laga gelayaa. Ceelku waa taasoo deer baa loo sameeyey. Marka liidadka yara dhuudhuuban ee imika idiin muuqda waxa weye qaybihii ay xooluhu ka cabayeen weeye. Marka ceelka Caynaba haddaad maqasheen waa ceelka bartaa idinka muuqda.
Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Axmed. Ceelkan waxaa joogaan u malaynayaa 33, 33 sano. Kan soconaya igu saddexa. Marka dee waan dadka waan warwareystay.
Raggii iga da'da weynaa dee waan warwareystay. Ceelkan da'diisu waa weynta, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Harti iyo Isaaqba mar bay dee wada cabbi jireenoo maalkooda ku noola. Soo aad garamaysa. Marka anigu nin baan xogeystay oo ninkaas Egaa la odhan jiro oo nin reer Barraa buu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi ceelkaa iyadoo laga cabo Maragale oo ay seven barwaaqo aad tahay ayaa laba faras halkan isula soo fadhiisteen oo diidankeeda leeyahay halkana ku lacdamay. Sidaan horeba kuugu sheegay, lacdankii ay ku lacdameen baa faraskii Xamarka ah baa la odhan jiray Caynabka la yidhahdo. Caynab iyo Xamar iyo Dhaag iyo hadiidanka leeyahay Baroon iyo waxaasoo dhan bay leeyihiin. Ashkir bay leeyihiin farduhu. Marka faraskii bay la go'day meesha. Marka biyihii halkaa laga cabayey waa soo guuriyey. Biyihii halkaa laga cabayey way soo guuriyeen. Ceelkii halkaa aanu ka cabbi jiray waa naga biyo yareeyey. Waxaa la arkay biyo halkan ceegaaga. Oo dee markii hore cidiba ma shooldhaaysan. Biyo halka ceega waaryaadhe ceelkiina ka biyo yareeye. Ceelkan fagano waxaa laga qaaday cajilkii ku go'ay baa laga qaaday wixii laga qaadi karay. Manjarafadina ma jirin, mandaraqna ma jirin, sabaradana ma jirin, dubayaalna ma jirin. Bahal la yidhaahdo gees biciid iyo waxyaabo la mida yaa lagu qoday. Ceelkiiba bowd buu noqday. Ingiriiskii baa dalka haysta markaa. Dabadeedna marka ceelkaa noqotay baa Ingiriiskii waxyaabo keeno oo shaqaalo u qabtay oo ceelkii qofkii ka faaruqiyo afkaa ballaadhan ballaadhan isagaa u yeelay. Waa ninku siduu iigu yidhi aniga isaga ayaa u yeelay jaranjarooyinkaa iyo waastooyinkaa xooluhu ku cabbaan labadaba isagaa sameeyey. Soo aad garamaysid. Anigu waxaan ku soo gaadhay dhagax weyn, Ilaah baa weyne, dhagax weyn oo xaggan ina soo xigta haddaday fadhiyo oo marka raggu xoolaha waraabiyo qaarkood ku nastaan sida nugule oo ku fadhiistaan ayaan ku soo gaadhay. Soo maad garanaysa. Markaa ceelkan da'diisa cid sheegay intii uun taariikhdii de wax reer miyiga baan ahaayo xoola jirataan ahaayo anigu taariikh kama qorin buu yidhi. Ya taariikh kama qorin, laakiin waxaan meesha yaalla Harti iyo Isaaqba dee in markay Caynabo wada yiileen, Harti iyo Isaaqba markay Caynabo wada yiileen haddaday dee waxay ahayd ceel laga cabaabo.
Caynaba adeer maxaa loogu bixiyey?
Waxaa lagu bixiyaa faraska caynabka. Marka hore dee meeshan cayn baa la yidhaahdaa.
Haye.
Dooxada tan dheerana laga soo bilaabo Kiri ilaa Badweyn halka Oog af la gudbo, magaalada yara la gudbo ee Oog la yidhaahdo, cayn baa la odhan jiray, cayn ama caynaanis yaa la odhan jiray.
Ayaa la odhan jiray.
Markii waxa isqoortay caynabkii iyo cayntii.
Okaa.
Ya.
Intaad ku noolayd adeer?
Meesha tan waxaa ku dee intaan ceelka joogay maaha, ka badan, in ka badan baan ku noolaa, dhowr iyo toban sannadood ayaan ku noolaa Cayn iyo Buurdhaab iyo meesha tan dhagaxan Dula Carcaraaf iyo haddii kada leeyahay Dulgaal iyo dee wixii xaggaa ka sii xigaba ayaan ku noolaa.
Ayaad ku noolayd. Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee intaad halkan ku noolayd maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan anigu garanayaa magaala ceelkanoo sideed waddo soo gashaa, sideed waddo ayaa soo gala.
soo gasha Haye.
Sideeddii waddo taa dhabarkaaga ku toosan ee buurtaa ka dhex dhacda iyo tan Dhabarkayga ku toosan, ceelka halkaa kaga toosan oo xagga hore ka awdan, xagga hore ka awdan mooye, sideedii kale, lixdii kaleba waa la dagoogay. Sidaa uu kuu sheegayey Axmed uu kuu sheegayey, waa la awday. Marka waxay u bannaan tahay halkaa waxay iga muuqanaysaa qolada dhirta iyo qolada xanaanada xoolaha ee ku magacaabana dee hadeedka leeyahay wasaaradda dhan u ah ilaalinta xoolaha haddaday iyo qolada la yidhaahdo water supply. Water supply waa tamarta iyo biyaha, waa qolada biyaha inay iskaashadaanoo xoolihii meelay ka cabaan ceelkii mar haddii sidaa loo galay inay u sameeyaan Ya.
Wasay tahay. Wasay tahay.
Ama xanaanada xooluhu dhigaan magaca. Laba xaalood bayna sameeyaan dhirtii iyo daaqii. Sida lagu sheegayo ayaa waxna la gubay, waxna ood laga dhigay bilaa ah, bilaa yacniga ah, bilaa cunto aan dadku ninkaa oota mooyaane aan nin kale kaban karay.
Sax. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka inay iskaashadaan labadaasu, weliba dhirta iyo daaqa, qolada dhirta iyo daaqa xoolaha ee ku magacaaban xanaanada xoolaha. Ya. Qolada dhirta iyo daaqa ee xanaanada xoolaha ku magacaaban dhulka inay u fiirsato meesha xoolaha xanaankooda ku jiro aan laga xidhin, ee qolada beeraleyda ay dee iswajahaan ilaa iyagaa wajihi kara oo dhulkaas saamiyaan oo xoolaha hadday xanaano xoolood yihiin siday waxay qaataan oo dowladda ka qaataan xalaal ugu noqoto, dee ay dhulka fiiriyaan oo meeshii aan.
Waxa weeye ninkii Cabdiqani Caalim baa halkan harsanaya. Saaxib, maad fikiraysaa?
Maad ila hadlaysaa? Maad ila hadlaysaa? Maasha Allah, waxaan daawanayay dhulka aadka quruxda badan leh.
Haye.
Waxaan deedna islahaa talow ma hees hore ee dib u qaadaa mise imkaad afari tirisaa? Meesha quruxdeeda waxaan islahaa yaa ilaah alcaalam lagama sheekeyn karayo.
Soma.
Marka iminkaan nimi waxaan rabnay halkan waxaa naga xiga balligii Warane. Marka Warane la idhaahdo waxaa idinku soo dhacaya maskaxdiina balligii hore ee daawatiyey isna Warane la odhan jiray. Balligaasi Gaashaamo ayuu xagga ka xigaa, Ceel Baxay buu xagga sare ka xigaa. Marka Warane markii laga sheegay balligan baa la dhahdaa waa isku qaab, sibay u samaysan yihiin. Xareeddu sidaasay u waran tahay. Doogga waad aragteen, kolley idinka warrami maayo. Meesha noocan oo kalea waxay u baahan tahay keliyata halkan in la iska dego maalmo oo jawigaa lagu qaato. Qofka aan joogin dalkana isagu maadaamaanu iman karayn waxaa u bannaan yajuusu badan maxay culimada fiqiga maarta yajuusu lahu waxaa u bannaan inuu muuqaalka in badan ku celceshado. Markuu ku ceshado waxa wajaba caleyhi, waxaa ku waajiba inuu laagta iyo subscribe-taba taabto. Marka anu maca ma hadli karaya hadal iga wallaahi waxa sababta wax kale ma aha, waxa weeyaan xaggan xooli baa naga daaqaya, xaggan dhalinyartii iyo calamadii sidata ayaa halkaa muuxida muuqaalo ka duubanaysa, xaggan roob baa naga xiga dhinacaas, roob aad weyn. Roobka duurkii dee maxaa la dhahdaa? Dadkan weydiinayna haddii walaa su-aashaas. Roobabka waa la qaybiyaa, magacyo leeyihiin. Mahiigaan baa jira, gudgudaa jira, waxaa jira mayay, waxaa jira, way fara badan yihiin. Aniga laftooda iga kala lumayaan. Marka roobabkaas faraha badan leh waxay ku xidhan tahay midna awoodda uu leeyahay, badnida uu badan yahay. Waxaa cercadaadu baa jira, waxaa jira gabadhlaa jira, waxa xaaladiisay ku xidhan tahay, miyuu yar yahay, miyuu weyn yahay, ma roob shuuxaba, saasay ku xidhan tahay. Midna waxa weeyaan waa mid xilliga uu yimi ku xidhan, sida maxayday mayag iyo kuwa lamidka ah. Haddaba roobka hadduu duhur da'o maxaa la dhahdaa? Qolyaha dhaqanka ku maydhmaydhay baan sheegayna annagu haddaba la dhahdo. Su-aal kale waan idin raacinaya. Waxaan maqalnaa inta badan su-aal iyo faa'iidaan sukin raacinayaaye. Maxaa la hidde iyo dhaqan? Waxaa la dhahaa hidde iyo dhaqan. Hidde waxa weeyaan waa waxa la dhahdo heredity weyn, heredity Waa waxa aad ka dhaxashay awowga, awowgii, awowgii, awowgii. Waxaad ka dhaxashay qaab ahaan caynkeedu eg tahay, ma waxaad tahay madow, ma cadaan, meed dheertay, meed gaabanta, waa hidde. Dhaqanna waxa weeyaan sida ay dadkaasi ay u dhaqmaan, hadday xaggii guurka tahay iyo xaggii xoolo dhaqashada hadday tahay, xaggii cuntada, xaggii ciyaaraha, xag waxaasaa la dhaqan la dhahdaa. Marka hidde iyo dhaqan waa labadaasoo la isu geeyey. Innaguna waxaan ka koobannahay Soomaali ahaan dad hidde iyo dhaqan keliya tale. Waan salaamay, asalaamu calaykum.
Halkan waxaa inooga muuqda waxa weye geedka aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Waa markii ugu horreysaan aanu arkay, iminkaa lai sharaxayay. Marka weligaanu ma arag geed bardaah. Markaa suugaanta iyo heesuhun baan ku maqli jiray. Waa gaadkaa weeye geedka bardaa la idhaahdaa. Qolooyinka sideedoo kalea